Xaruntaasna Iiraaniyiintu dhulkay dhigeen, waxayna ahayd weliba xaruntaasi lacag fara badan ay ugu fadhiday, ilaa 5 bilyan oo dollar ay ku fadhiday.
Waay. Israel.
3 bilyana waxay ahayd waxyaabaha ay ku rangarayso oo ay maaragtay ku shaqayso. Waxaasoo dhan waxaa kasii darnayd cilmi baaris oo la waday ilaa iyo 91 sano meesha jirtay, waa lagu kala tegay.
Waay. Waay.
Meesha la yidhaahdo Xayfa, meesha la yidhaahdo, iyadana waxay garaaceen meel kale oo shidaalka lagu kaydsado oo Israa'iiliyiintu iyo deked lafteeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu ku falanqeyn doono xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Ambassador Dinari ayaa markaasi wax badan ka weydiin doonaa maadaama uu xog badan ka hayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Ambassador, aan kusoo dhaweynayaa. Bariga Dhexe heshiis hordhac ayaa la gaaray oo wax ka joojina dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, Mareykankana uu dib kaga soo biiray. Bal umuurahaas maxaa ka cusub maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay weriye Jacfar. Arrintaas waxaa ka cusub, waxaa jira warar aad ah iclaamku ay u baahayeen oo ku saabsan duqayntii loo geystay waddankaasi Iiraan, oo madaxweyne Trump uu si weyn uu ugu faanay inuu ardaadiqaha ka dhigay. Hase yeeshee warar ka soo noqday, waxaana jiro warar ay iclaamku aad u baahayeen, gaar ahaan wargeyska weyn ee lagu magacaabo New York Times iyo telefishinka CNN lagu magacaabo ee caalamiga ah. Labadaas ayaa diiday. Kadibna waxaa la helay xog ku saabsan satellite oo muujinayo in aan wax badan aanay gaarin saddexdii xarumood ee ay nuclearka ay ku garaaceen diyaaradihii B-2-ga.
Nuclear.
Marka taas ayaa waxay samaysay xiisad cusub, waxaana madaxweyne Trump lagu eedeeyey inuu ka been sheegay, waxayna wargeysyadaasi iyo iclaamka kale ay qaarkood ku tilmaameen inuu yahay beenaale. Waxaa kaloo jirta in isagana uu ku eedeynayo iclaamku in ay noqdeen kuwa u basaasayo, xogtana bixinaya oo gaarsiinayo dalalka cadowga ku ah Maraykanka oo laga wado Iiraan. Arrintaasi waxay samaysay, waxaa qirtay madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhaahdo JD Vance, oo isagu sheegay in ay jirto in uraniumkii ee la filayay in la baabi'iyo aan la baabi'in, oonay ha dowladda Iiraan lahayd, oo la fili karo in Iiraan ay meel kala geysatay oo aan la aqoonin uraniumkaasi oo ah marka la bacrimiyo laga sameeyo hubka nuclearka ee la yidhaahdo ee adduunka uga culus.
Ee dowladda Iiraan ay lahayd.
Marka waxaa jirto arrintaasi ayuu wuxuu ku tilmaamay Vance ninka la yidhaahdo in Iiraan ay u suurtogelin karto 9 madax ilaa 10 madax oo nuclear ah in ay hesho oo ay samaysato. Marka arrintu aad ayay u kacsan tahay. Madaxweyne Trump wuxuu saakay ugu guudiyey dalka Iiraan in uu ku qaadi doono weerar culus haddii aanay ogolaan in ay kusoo noqoto miiska wadahadalka. Hase yeeshee Iiraaniyiinta ayaa iyakuna iska diiday in ay mar dambe la fadhiistaan, waxayna sheegeen in ay dal saddexaad uu u soo mari karo, laakiin isagu inayna la fadhiisanayn. Waxay ku eedeynayaan in uu shirqoolay oo uu hoosaasiyey kadib maalinta Axadda ahayd oo ay ballansanaayeen oo la rabay in wadahadalkii nuclearka laysugu soo noqdo, ayay waxay sameeyeen Sabtidii weerarka Israa'iil ay qaaday. Marka waxay ahayd arrin uu isagu ku hoosaasinayay oo uu rabay inuu ku seexiyo. Marka
Jimcihii weerarka bilowday, Sabtigaa la filayay shirka inuu furo.
Sabtida habeenkii may Axaddii ahayd, Axaddii ahayd lagu ballansanaa.
Axad.
Marka Sabtiday Israa'iiliintu weerareen.
Waay.
Marka waxa uu leeyahay haddii aanay hadda ogolaanin in ay wadahadalka soo galaan, waxaan ku qaadi doonaa weerar aanan hore loo arag, isagoo taas laga dhadhansanayo in maadaama uu ku fashilay saddexdii xarumood ee uu weeraray in aanay una ku guulaysan, in hadda laga yaabo in uu weerar kale uu ku qaadi doono Iiraan.
Waay. Dad badan isweydiinaya dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay ee Iiraan iyo Israa'iil, Mareykankana gadaal uga soo biiray, cidda guusha dagaalkaas yeelatay. Madaxweynaha Mareykankana maruu hadlayay wuxuu sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay qirato jabkii gaaray, Mareykanka iyo Israa'iilna ay ku guuleysteen dagaalka.
Arrintaas ma jirto. Runtiina waxaan aad ula socdaa oo aan muddo mutaabacaynayay dagaalkaasi iyo dadka ah, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta, dadka oo maaragtay profesorada ah, dadka aad uga faallooda oo dhexdhexaadka ah, dhammaantood waxay tilmaameen in Israel si xun loo galay oo si xun loo duqeeyey. Waxaan horay barnaamijyada YouTube-ka aan uga sheegay in lix xarumood Oo ay ugu weyn tahay laba xarumood oo muhiim ahaa oo ay ka mid ahayd Mossad, oo ah xarunta laga maleego wax kasta oo ku saabsan siyaasadda, sirdoonka, weerarada ay qaadayaan, waxaasoo dhan xaruntii laga maleegi jiray Iiraan dhulka dhigtay.
Sirdoonka iyo arrimahaas.
Waxaa kaloo jira xarun kale oo ahayd xarunta cilmi baarista oo la yidhaahdo xarunta Weizmann, oo loogu magac daray nin madaxweyne ahaa. Xaruntaasna Iiraaniyiintu dhulkay dhigeen, waxayna ahayd weliba xaruntaasi lacag fara badan ay ugu fadhiday, ilaa $5 bilyan ay ku fadhiday.
Waay. Israel.
3 bilyana waxay ahayd waxyaabaha ay ku rangarayso oo ay maaragtay ku shaqayso. Waxaasoo dhan waxaa kasii darnayd cilmi baaris oo la waday ilaa iyo 91 sano meesha jirtay, waa lagu kala tegay.
Waay. Waay.
Meesha la yidhaahdo Xayfa, meesha la yidhaahdo, iyadana waxay garaaceen meel kale oo shidaalka lagu kaydsado oo Israa'iiliyiintu iyo deked lafteeda. Waxay kaloo garaaceen xarumo waaweyn oo diyaaradaha iyo gantaalada bahalka ka hortago oo maxaan ku dhahdaa Iron Domeka la yidhahdo meel lagu sameeyo.
Ha.
Sidaas oo kale adigu ugu yaraan lix xarumood ayay ka takhaluseen. Waxaa kasii daran, Tel Aviv waxay maanta u eg tahay meesha la yidhaahdo Gaza oo kale.
Waay.
Marka dagaalkaasi adduunku wuxuu isku raacay in Iiraan ay guulaysatay.
Waay.
Waxaa kaloo la isku raacay in Iiraan aan loo geli karin oo ay tahay dal culus, hub xoog leh haysta, oo si weyn ay maaragtay guul uga qaadatay. Waxaana arkaysa inay u dabaaldegaysay, wayna tahay haddii saddexda meelood oo uu Maraykanku sheegay in uu weeraray uu ku guuldaraystay. Weliba hadda laga cabsi qabo in ilaa 19 nuclearka, sida madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegayo, in ay samaysan karto yiri 9 ilaa 10 madax oo nuclear. Marka waxaa arkaysaa in Iiraan ay tahay awoodda maanta jirta ee runtii la dhihi karo way uga awood badan tahay Middle East, inkastoo Israa'iil ay hore u ahayd, laakiin Israa'iil waxay aad iyo aad arrintan way ku guuldaraysatay. Qorshihii la rabay in lagu weerarana waa guuldaraystay, saasaa la dhihi.
Waaya. Waa u imaan doonaa Israa'iil. Hadda shalay oo kale waxay duqeyday Lubnaan oo meelo badan oo ka mid ah.
Lubnaan iska tacbaan way. Lubnaan way duqaynaysaa, Falastiintii hadda duqaynaysaa, dadka masaakiinta ay baabi'inaysaa. Waxaas waxa waaye wejigadasha la yidhahdaa, face saving ay ka raadinaysaa. Laakiin Iiraan iyo dagaalkeedii 12-ka cisho loogu magac daray way ku guuldaraysatay.
Waaya. Iiraan sida la ogyahay, Israa'iil aan ka bilaabno, xulufo ayay lahayd oo Maraykanku ugu horeeyo iyo reer galbeedka. Sidoo kale Iiraan waxaa jira xulufooyin ee la dhaho ay leedahay, ha ugu badnaadaan ururo la sheegay inay ayaga samaysatay, balse waxaa jira dowlado waaweyn oo la rumaysan yahay inay garab taagan yihiin, Ruushka iyo China ka mid ah. Haddoo kale dagaalkii hadda 12-ka maalmood socday, wax garab istaag oo ay muujiyeen ma jirin.
Arrintaas waxaan rabaa, horta su'aal aad u fiican waaye, waana kugu hambalyaynaa su'aashaas inaa weydiiso. Waxaan rabaa dadka Soomaalidana inay wax badan ay arrintaas ka ogaadaan. China iyo Ruushka way taageereen, hubaal waa inay taageereen.
Iiraan ay taageereen.
Iiraanay taageereen. Ruushka wuxuu ku taageeray samaynta gantaalada.
Waay.
Shiinaha sidaas oo kale. Waxaa ugu dambaysa hadda wasiirka arrimaha dibadda China tegey. China waxay siisay qalab casri ah oo weliba sii horumarinayo gantaalaha oo sii xoojinayo gantaalaha ay China ay isticmaalaysa Iiraan. Qalab xoog leh waa la siiyey, laakiin waxaan rabaa in dadka Soomaalida in badan oo ay ku qaldan inay ogaadaan. Saad la socota, aniga diblomaasiyaan ahay.
Aad iyo.
Yacni waxaa jirto adduunku danaa jirto. Jacfarow, dagaal haddaad gasho adigaa gashay, laakiin dalalka la filaya, fiiri, waxaan ognahay in ay China hadashay oo xataa hogaamiyahooda uu hadlay.
Waay.
Waxaan ognahay Vladimir Putin uu hadlay, dagaalka waa soo gelaynaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Waay.
Waa haduuf waay, waxa dadka adduunka la maqashiya. Laakiin aan soo qaadana marka, maxay u taageeri waayeen? Waxay u taageeri waayeen Ruushka markaan ka hadalno, Ruushka wuxuu u taageeri waayey waxa waaye wuxuu leeyahay dano asaga u gaar ah.
Waay.
Ka sokow, Ruushka wuxuu ku jiraa dagaal oo uu kaga soo horjeedo Ukraine.
Ukraine.
Dagaalkaasi waa ku dheeraaday, sanadkii saddexaad in marayaan jeclahay, waa ku dheeraaday. Waxaana ku dhacay dhaqaala xumo xoog leh oo arrintaasi markay dagaalku dhaqaalo u baahan yahay, hubkii wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan.
Aad iyo.
Marka haddii uu Iiraan dagaalkeeda soo galo, dagaalka waxaa soo gelaya Maraykanka iyo waxaa soo gelaya reer galbeedka, NATO soo gelayso. Waxaana meeshaas ka dhici karo dagaal weyne adduunka ka dhici karo.
Waay.
Dhaqaale haddana markaan soo qaadano, waxaa ku dhacay dhaqaale xumo, sababta waxaa laga gooyey oo cunaqabatayn looga soo saaray dhinaca dhaqaalaha oo Maraykanka u badnaa oo reer galbeedka u badnaa, shidaalkiisa ay ka qaadan jireen, gaaska ay ka qaadan jireen, wixii oo dhan Ruushku way ka go'een.
Waaye.
Marka si uu dantiisa u ilaashado, Ruushku marka dagaal kale ma geli karo, laakiin afku ka booteynayo waxaasaan qabanaynaa, saasaan wax yeelaynaa, kan dagaalku waa in la joojiyo, haddii la joojin waayo dagaal saddexaad dhacayso. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha haduufka ah oo laysugu, waxa la yidhahdo waa laysu booteeya. Haddaan China u nimaadno, Jacfar, China iyadana sidoo kale dagaalka kama qaybgelayso, waxaas ay sheegayso waxba kama jiraan.
Waaye.
Sababtoo China waxay ku xiran tahay Israel. Israel waxay ka qaadataa teknolojiyada casriga oo Israa'iiliyiintu ay qaataan, Israa'iiliyiintuna ay China ay lafteedu ay la wadaagaan.
Xiriir weyn ka dhexeeya marka.
Xiriir weyn oo ganacsiga ka dhexeeya.
Waaye.
Dhinaca kale waxay ku xiran yihiin China ganacsigiisa Maraykanku ku xiran yahay. Haddii uu bareero marka dagaalka soo galo, wuxuu weynaa dhaqaalahaas faraha badan.
Waa la xasuustaa ka hor in xifaaltan badan ay galeen.
Xifaltan badan ay galeen oo heshiiyeen markii dambe. Marka meeshaas marka waxa waye dadkeena waxyaabaha aanay fahamsanayn waxay tahay hadalladooda waxaa la moodaa in waxaan soo qaadan karnaa Turkiga, soo qaadan karnaa Turkiga marar badan oo ku dhawaaqay in uu maaragtay Israel uu aanu ka yeelayn Israel haddii ay joojin weyso inuu weerarayo.
Waay.
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa siyaasad waa ma garan.
Waay.
Marka adduunku ogaada waxa uu dal walba uu fiirsado waa dantiisa keliya, ma aha danta dal kale. Dal kale marna kuma intuu ku yimaado difaac ma kuu samaynayo. Haddaad dagaal gasho adigaa gale. Isaga marka muxuu fiirsanaa? Wuxuu fiirsanaa dantiisa keliya. Mar kasto danihiisa, dal walba danuu leeyahay, dhaqaalihiisa waa dalka waxa uu fiirsana dantiisa. Wuxuu fiirsanayaa hub hadduu ka helayo, wuxuu fiirsanaya hadduu sanacad ama teknolojiyad uu ka helayo, waxaas oo dhan qofka ilaashada. Marka labadaba dagaal inay ka qayb galeen waa la huba. Dadka weliba analyse gareeyo way sheegeen, waxay dhaheen labadooda dagaal ma ka qayb galayaan.
Waaya. Waaya. Ugu dambeyn marka isku soo duuba xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil hadda goodi waxaa jira in dagaalku marka lasoo laaban karo.
Waa macquul waaye dagaalka inuu soo laabto, waa laa shaki waaye. Sida aan aniga markaan analyse gareeyo oo analyskayga aan yani dib u fiiriyo, waxaa muuqato saakay waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Trump, wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu haddii ay diidaan in ay wada hadal la yeeshaan, in Maraykanka uu qaadi doono markan weerar xoog leh oo aanay weligeed arkin Iiraan.
Waay.
Taas marka waxay ku tusinaysaa in Iiraan weli loo cil qabo oo Israel iyo Maraykanka oo qorshahoodii ahaa in Iiraan
Soo gabagabeeyaan.
soo gebagabeeyaan inay ku fashilmeen.
Waay.
Marka waxaad dhici karto in uu marmarsiyo uga dhiganayo, tiina waa ku ciwooba. Hadda waxa ay miidiyaha iyo iclaamka adduunka ay tilmaamayaan inuu beenaalo yahay, wixii uu sheegayay saddexdii xurumoodan gubay iyo waxba ka jirin.
Dunidii. Waay.
Hadda waxaa qirtay madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Waay. Waaya.
Marka hadda wuxuu ku dhaartay in uu weerarka ugu xoogan uu ku qaadi doono haddii ay diido.
Waay.
Laakiin Iiraan dal oo adag wa, Iiraan way diideen, waxay yidhahdeen lama fariisanayno Maraykanka.
Waay. Waay.
Dal saddexaad haddii ay noqoto waa yani waan kala hadli karnaa, laakiin Maraykanka lama fariisanayo, iyagoo ku eedeynayo inuu hoosaasiyey weerarkii markii lagu qaaday Sabtidii Axaddii ay ballansanaayeen Iiraan iyo Maraykanka in ay Cumaan ku kulmaan, laakiin Sabtidii ay Yuhuuddu weerartay.
Waay.
Marka Yuhuuddina waxa waye way ku jabtay, wayna ku cebowday. Marka waxaa marka muuqato in qorshe kale uu jiro oo la qorshaynayo in mar kale lagu weeraro, laakiin waxaa jira cabsi ay qabaan oo ay ka qabaan Iiraan.
In Iiraan lagu weeraro. Waay.
Iiraan lama dhayalsan karo, waxaa hubaal ah in xitaa ay haysato hubka nuclear, sababtoo hadda waxay wada qireen in hubkii meeshii laga bixiyey oo satellite uu tilmaamay baabuur inay ka baxeen labada meel, Fordo iyo Isfahaan la yidhahdo, inay baabuur ka tageen toddobaad ka hor inta aanan la weerarin.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance uu sheegay in laga yaabo 9 ilaa 10 inay ay diyaarsan karaan, weliba waxaa laysku raacay madax nuclearka in marka ay bilo gudahooda ay ku samaysan karto hub aan laysla qirin.
Oo madax nuclear.
Marka dalka haysta hubkaas culus ee nuclearka ama bombooyinkan oo la yiraahdo atomic bombka dadka haysto waa laga baqaa.
Waay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal falanqaynta xubneed ee aan ku eegeynay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.